Alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Baabka 23 oo ka mida kitaab alcilm ama jamcu lqur'aani wa fadaa'ilih, waxa uu leeyahay baabulqiraa'ati calaa gayri wuduu. Wuxuu baabiya iyadoon weyse la weyse qabin in qur'aanka la akhriyi karo, laakiin waynu soo marnay iyadoon la weyse qabin inaan la taaban karin misxafka. Can Abilghariif qaala utiya Caliyun biwaduu. Ninkaasi waxau yihi Cali waxa loo keenay biyo uu ku weysaysto. Famadmada wastanshaqa halaatha, saddex jeer ayuu sandaarsaday oo uu luqluqday. Wa gasala wajhahu halaatha, saddex jeerna wejigiisuu maydhay. Wa gasala yadayhi wa diraacayhi halaathan halaatha, saddex saddex jeerna waxa uu maydhay labadiisa gacmood ilaa labada dhudhun. Uma masaxa bira'si, kadibna madaxiisuu masaxay. Uma gasala rijlayh, kadibna labada cagood buu maydhay. Uma qaala, markaasuu Cali yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasaan ku arkay nebiga tawada'a, isagoo u weysaystay. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Cali shay-an min alqur'aan, in qur-aanka ka mida buu akhriyey Cali markuu weysaystay kadib. Uma qaala, markaasaa wuxuu idhi: haadaa liman laysa bijunub, arrintaasi waxay u sugnaatay qofkaan jinaabo qabin ayaa akhriyi kara qur'aanka isagoo bilaa weyse ah. Fa ama aljunubu, qofkii jinaabo lahaa ama dhiiggii caadada gabadhii lahayd, falaa yaqra', ma akhriyayo weeye, walaa aayatan, aayad keliyana ha ahaatee. Markaa wuxuu tusinayaa aharkaa xasanka ahi in uu akhriyi karo qofku qur'aankii isagoon weyse qabin. Dabcan Calina Allah ka raali noqdee dee nebiga uunbuu ka soo warinayaa arrintanoo waa lahu xukmu rafci, waxuu ra'yi ka odhan kara maaha. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, dhowr Cabdiraxmaan baa ka wariyay Salmaane. Mide waxa ninkani waxa weeye ninka la yidhaahdo Annakhaci Alkuufi, wa huwa hiqatu min a'immati Kuufa, magaalada Kuufa a'immadeedii xadiidkiiyo fiqigu ahaa ninka Nakhaci la yidhaahdana wey. Qaala wuxuu uhi: kunnaa maca Salmaan, asxaabigaa Salmaan Al-Faarisi baanu la joognay. Fakharaja faqadaa xaajata, inta uu baxay buu soo xaajo gutay. Uma jaa'a faqultu, markaasuu soo noqdoon ku idhi: yaa abaa Cabdillaah, Cabdilaahi aabbihiya, waa kunyada Salmaan Al-Faarisi, low tawada'ta, haddii aad weysaysan lahayd way fiicnaan lahayd. Lacalanaa an nas'alaka, waxaa laga yaaba aanu mudannahay inaanu ku weydiinno can aayaat, aayada inaanu ku weydiinno. Aayadihiina markaa waxay ku wanaagsan in loo weysaysto. Qaala waxau uhi: innii lastu amasuhu, qur'aanka ma taabanayo, dee misxafka ma taabanayo. Innamaa laa yamasuhu ila almudaharuun, qur-aanka waxaan taabanaynin kuwa daahira mooye cid kale. Fa qara'a calaynaa, wuxuu nagu akhriyay maa shi'naa, qur-aanka intaanu doonay. Markaa wuxuu kala qaaday asxaabigaasina Salmaan Al-Faarisi, isagoo Cali ku waafaqay qofka aan weyse qabin inaanu kitaabka taabanayn, laakiin qofka aan weyse qabin inuu dusha ka akhriyo qur-aanka. Markaa wuxuu uhi: iminka waan soo xaajo gutay, masaan weysaysanin, laakiin dee waan akhriyi karaa buuhi, shardi maaha inaan weysaysto. Marka qowlkani waa qowlka jumhuurulculamaa, culimada islaamku ay u badan yihiin. Qofku markaa uu had iyo jeer aanu weyse qabin inaanu taabanaynin kitaabka qur-aanka, adiga fiqiga kutubaha yaryar ku arkay, qofka muxdidka asqara xadath yar maxaa loo diiday, ka xadadka akbarka ale maxaa loo diiday, mid afar shay, mid waxyaabo badan oo adiga arkayo. Waxa wariyey Bayhaqi, qaala Adahabiyu calaa shardihima, Xaakim iyo Bayhaqi baa wariyey. Markaa Xaakimna uu ku waafaqay Imaamu Dahabi inuu maaragtay xadiidku sax yahay.
Labada sheekh shardigoodii kusoo arooray. Can Muxamed bni Siriin ana Cumara bna Alkhaaabi kaana fii qowmin. Cumar ibn Khadaab baa la joogay qolo, Allah ka raali noqdo. Wahum yaqra'uuna alqur'aan, markaa qolyahaasina Qur'aanka kariimkaa bay akhriyayeen. Fadahaba lixaajati, markaasuu isaguna sidii Salmaan oo kale isku dayay inuu soo xaajo guto oo meelihiisaa tago, kaadiya wixii la mid ah. Uma rajaca wa huwa yaqra'u alqur'aan. Cumar wuxuu soo noqday isagoo Qur'aankii kariimka akhriyaya, dusha ka akhriyayo. Faqaala lahu rajul, markaa nin baa Cumar ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta kii madaxda u ahaayow, ataqra'u alqur'aana walasta calaa wuduu? Oo ma adigoon weyse qabin baad Qur'aanka akhriyaysa? Fa qaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: man aftaaka bi haada? Oo yaa kuu sheegay inaan la akhriyi karaynin Qur'aanka markaan la weyse qabin? Amusaylimatu, ma Musaylimatulkadaabkii nebiga sheegtaa intaa kuu sheegay? Meel fog buu ninkaa kaga soo hadhay. Markaa dee wuxuu leeyahay: inaga jooji warkaas, warkii Nebi Maxamed ma aha. Rijaaluhu hiqaat wabnu Siriin lam yasmac min Cumara, waa loo dhexeeyey. Baabu tacliimi alqur'aani waalcamali bihi. Kanina wuxuu u baab yahay Qur'aanka kariimka ah, tacallum alqur'aan. Tacliimna waa baridda, tacallumna waa barashada Qur'aanka kariimka ah in la barto laguna dhaqmo. Oo cilmigu sidiisaba waxa uu ku sugmaa camalka. Idaa lam yaltaqi alcamala lam yaqar aw lam yahbut. Cilmigu waxa uu yeedhaa camalka, camalkii hadduu la kulmo uu sugmaa, haddii kalena uu tagaa. Can Cataa can Abi Cabdiraxmaan qaala: xadaanaa man kaana xadaanaa, waxaa noo warramay yihi, man kaana yuqri'unaa, ciddii wax noo akhri jirtay oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga ah. Oo waxaa la yidhahdaa asxaabta nebiga haddii aan la magacaabin jahaaladiisu dhib male, jahaalatu saxaabiyi laa tadur xaysu inahum cuduul. Asxaabta nebigu dee waa wada caadiliinoo Ilaahay baa tacdiiliyey oo yidhi: radia allaahu canhum waraduu canhu, Rabbi baa raalli ka noqday. Markaa raalli noqoshoba inoogama baahnaa. Markaa laysma weydiiye kol hadduu darajadaa gaadho qofkii nebi Maxamed arko, saxaabi yar iyo mid ku weyn midku doonaya ha ahaadee, cadaaladdiisa. Markaa asxaabtii nebiga qaar ka mid oo Qur-aankana baray baa waxay noo sheegeen annahum kaanuu yaqtari'uuna, inay iyagu Qur-aanka ka akhrisanayeen min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxay ka akhrisanayeen 10 aayaat, 10 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah. Falaa ya'khuduuna fi alcashri alukhraa, 10 aayadood oo kale may qaadan jirin, xataa yaclamuu, jeeroy ogaadaan, maa fii haadihi, 10-ka aayadood ee hore waxa ku sugan, min alcilmi waalcamal, oo cilmi iyo camal ah. 10-ka aayadood ee hore casharkaa markay qaataan ayay cilmigii baranayeen ku jira iyo wuxuu nebigu uga sheegay sala allahu calayhi wasalam iyo waxay ka fahmaan, camalfalkana way raacin jireen ku dhaqanka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: facalimnaa alcilma waalcamal, cilmigii iyo camalkii baanu mar wada barannay, ma kala hadhayaan. Oo cilmi la-aan oo la camal falaana waa jahli oo cibaadadu way ku burtaa. Camal waa camal la-aan, waa camal aan cilmi lahayn baynu ujeednaa. Cilmi aan camal lahaynna waa cadaab. Waana labada qof, labada qole Ilaahay uu ku eedeeyey, labada arrimood uu ku eedeeyey Yuhuudda iyo Nasaarada, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo kuwa loo cadhooday waa Yuhuuddii, oo iyaga wax caado u ahaa iyaga oo cilmi leh ayaanay ku camal fali jirin cilmigooda. Nasaaraduna jibbo ayay isku abuuri jireenoo way camal fali jireen cilmi la'aan, siduu Ilaahay yidhi: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Suufinimo iska abuurteen baa jirtay oo markaa dee bidca ah. Can Shariikin can Caطaa'i bni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: kunna, Cabdilaahi wuxuu uhi, waxaanu hayn haddaanu asxaabta nahay, idaa tacalamnaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaatin min alqur'aan, 10 aayadood haddaanu nebiga ka baranno oo Qur-aanka ka mid ah, lam natacalam min alcashri, maanaan baran jirin 10 aayadood allatii taasoo nasalat bacdaha, Soo degay gadaasheeda 10-ka aayadooda ka dambeeya maanaan baran jirin, xataa naclama maa fiihi, jeeroo aanu ogaano waxa ku jira. Markaa camal iyo cilmi wada socdaa. Qiila lishariik baa lagu yidhi min alcamali baad ujeedaa miyaa? Markanaad leedahay xataa naclama maa fiihi, ma waxaad ujeedaa camalka? Qaala nacam, haa, xagga camalka buuri. Markaa sidii xadiidkaa hore ayuunbuu kanina ahaa. Asxaabta nebiga ee ay markaa ka akhrisanayeen taabiciintuna Ibnu Mascuud baa ka mid ahaa, oo dee qolyihii qur-aanka aqoontiisa ku qabowsade biyo dhigay ahaa. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu uhi: laqad cishnaa, waxaanu noolayn, burhatan min dahrina, wakhti ka mida wakhtigayaga, waa qadar ka mida wakhtigayaga burhadu. Wa axadunaa midkayo yu'ta aliimaana qabla alqur'aan, iimaankaa la siin jiray qur-aanka ka hor, oo iimaan dhammaystiran buu lahaa. Wa tanzilu suuratu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna suurad baa kusoo degaysa suuradaha qur-aanka ka mid a. Fayatacalamu midkaayo wuxuu baranayay xalaalaha wa xaraamaha, suuraddaasi waxay xalaal ku sheegto iyo waxay xaraam ku sheegto, wa aamiraha wa zaajiraha, nusuusta wax faraysa iyo kuwa wax diidaya, iyo wamaa yenbaqii waxa ay habboontahy an yaqifa cindahu agtiisa inuu istaago oo minhaa arrimahaa ka mid ah, arrimaha waxyaabaha mudan qofku inuu isdul taago oo uu dhuuxo oo uu ka fikiro, taana midkaya waa baran jiray. Kamaa tacallamuuna antum alyowma alqur'aana, sida dee idinkuba imika qur-aanka u barataan. Laqad ra'aytu buuhi, uma laqad ra'aytu, intaa kadib waxaan arkay dhabnimo, alyowma maanta rijaalan rag qaar baan imika arkay buuhi, yu'ta axaduhum alqur'aan, midkood baa qur'aanka la siinayaa qabla aliimaan, iimaanka ka hor, intaanu iimaanba helin ayuu qur'aankii helayaa. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Waxay ka horraysiinayaan qur-aankiiba camalkii ka horraysiinayaan. Fa yaqra' wuxuu akhriyayaa maa bayna faatixatihi ilaa khaatimati, qur-aanka faatixadiisa laga soo bilaabay ilaa halka u dambaysa. Maa yadrii ma garanayo, maa aamiruhu walaa zaajiruhu, qur-aanka waxa wax amraya dadkiiyo waxa wax u diidaya, waa amarkii nahyiga ma kala garanayo. Walaa maa shayna ma garanayo yenbaqii ay habboon tahay an yaqifa cindahu, inuu agtiisa isku taago oo uu ka fikiro oo minhu qur-aanka ka mid a. Ila qur-aanku waxaad ku faa'iidaysan kartaa inaad isdul taagtood ka fikirto. Fa yanhuruhu waa uu daadinayaa nahra daqal, sidaa hadhuurhka iyo midhaha loo daadiyo wixii dhalalalam tahay oo kale loo daadiyo. Hadiyo jeer wixii laga dhagdhagsiinayo ama saa loo tuurtuurayo saasoo kale qur-aankii hadanka hadi shicridii weeye asxaabtu ay ku diidanaayeen ninka. Baabu takbiiri cinda nihaayati suwari alqisaar, suuradaha gaagaaban marka la dhammeeyo in Allaahu akbar la odhanayo inay wax jiro tahay baa laguu sheegi. Suuradaha gaagaaban oo dhanna ma wadaahee, waa duxaa iyo inta ka hooseyso weeye, oo juskaa isaga ah ee jus cama la ydhaah rubuciisaa dambe u dambeeya. Allahu akbar walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah, takbiirta macruufka ah dadka cilmi alqiraa'aadka soo maray baa garanaya. Can Cikrimata bni Sulaymaana qaala qara'tu calaa Ismaaciila bni Cabdillaahi bni Qustantiin ayaan ku dul akhriyay buu uhi, falamaa balagtu waduxaa, markii aan gaadhay oo raggii quraada raggani, qaala lii wuxuu igu yidhi kabir, Allahu akbarta akhri la yaqaano, cinda khaatimati kulli suuratin, suurad walba dhammaadkeeda, xataa takhtim, jeerood dhammayso. Wasli iyo waqfina dee waa la yaqaanaa sida loo akhriyo. Oo waduxaa marka aad dhammayso inaad marna wasliso marna waqfiso ilaa aad dhammaynayso. Bal hadda suuradaha gaagaaban oo dhan maaragtay ku akhri markaad dhammayso. Wa akhbarahu waxaanu u sheegay ninkaa isaga ah Cabdilaahi Ismaaciil ibnu Cabdillaahi bnu Falastiin ee Qustantiin baan leeyahay, waxa uu u warramay Cabdullaahi ibnu Kathiir ayaa u warramay.
Cabdullaahi ibnu Kathiir saad garanayso waa aimada quraada toddobadaa buu ku jiraa. Waaya, waa Cabdullaahi ibnu Kathiir addaari almaki almacruuf. Marka lagu leeyahay maki, madani, kuufi, basri, shaami, ilaan alqaab nisbooyinkaasay kala lahaayeen quraadu, isagu waa ninka maki loo yaqaano. Isagana kaas Cabdilaahi baa u akhriyey qaarigii weynaa. Annahu waxa uu sheegay Cabdilaahina qara'a calaa Mujaahid. Mujaahid waa sanadkii baa la tirinaya. Mujaahid buu ku dul akhriyey taabiciga ardayga Ibnu Cabaas. Fa amarahu bidalika, takbiirtaasuu faray Ibnu Kathiir. Wa akhbarahu Mujaahid, Mujaahid oo taabicigiina wuxuu u sheegay ana bna Cabaasin amarahu bidalik, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo asxaabigiiah ayaa yidhi takbiirta akhri. Wa akhbarahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa u sheegay Mujaahidna ana Ubaya bna Kacbin amarahu bidalik, Ubay ibnu Kacbi inuu sidaa amray, oo waa asxaabi asxaabi ka warinaya, maadaama Ibnu Cabaas uu yaraa oo de isagoo dhowr iyo toban jiroon qaangaadhin inuu nebigu dhintay, cilmiga wax badan wuxuu ka urursaday asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Wa akhbarahu wuxuu u sheegay Ibnu Cabaas Ubay ibnu Kacbina ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu amarahu bidalik, inuu sidaa faray. Marka qaala Adahabiy, Imaamu Dahabi waxa uu yidhi fiihi waxaa ku sugan Albaziyu baa ku sugan ninka la yidhaahdo, qad tukullima fiihi, waa laga hadlay oo maaragtay xadiidkan iyo warinta isagu wariyey baa laga hadlay. Waynu ku soo noqon doonaa marka qur-aanka la dhammeeyo takbiirta la akhriyayo xukunkeedu ma sunna mise ma aha, xadiidkaasi se derajadiisu waa maxay? Waayahay, axaadiidta dhowrka ah 517 ilaa 23, 523, waxaan ka faa'iidaysan karnaa mulaaxadaadkan tobaneeyada ah. Ta u horeysaa waxa weeyaan ninkaa Cali ka warinaya ee la yidhaahdo Abilkhariif, waa magaciisu waa Cubaydullaahi ibnu Khaliifata Alkuufi, wa kaana min shurtati Caliy, Cali bni Abi Taalib booliskiisaanu ka mid ahaa markuu Cali madaxda ahaa. Wa hiqatun cinda albacd, culimada in badanoo ka midi waa hiqa bay leeyiin, qaarkood waa laga yaaba in wax ka sheegaan. Si aad u fahamta Abilkhariifkaas ka warinaya Cali, ila Cali waduu baa loo keenay. Arrinta labaad, halkaa uu leeyahay Cali ayaa biyo dalbaday in loo keeno, ayaa dalbaday waduu buu dalbaday waduu. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tacliimu nnaasi bilficli. Waa dariiqooyinka wax lagu baro waxaa ka mid ah ficilka in dadka wax lagu tuso, haddii ay tahay cibaadooyinka qaybaheeda kala duwan, wixii maqal iyo muuqaal u baahan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa khuduu canii manaasikakum, xajka war camalkiina iga qaata, markaasuu hal buu dusha ka baxay. Marka salaadana wuxuu lahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, iga macnaa sidaan anigu u tukanaya idinkuna u tukada. Mimbarkuu dusha uga baxay, marna dib buu uga daadegaya, marna kor buu u fuulayay, si ficil ahaan looga qaato rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weysada ficil baa looga qaadanaya. Asxaabtuna hadigii siday qaateenoo dadka si far waaweyn wax loogu qoro, dad baa muuqaalka un wax ku faaba. Markaa salaada iyo weysada weliba aad bay u tusinayaan. Cali baa tusinaya, Cuthmaanna dee kitaabu dahaara aynuugu tegi doonaa xadiidkii dheeraa ee weysada ku barayay. Marka dhib ma laha haddii dadka fiideo loo duubo, qofku marka uu tukanayo ama weysaysanayo muuqaal culimmadu ay ku sugayaan sida ugu fiican inay dadku qaataan. Waxaa loo keenay Caliyun biwaaduu, inaad arkaysa mooyaane waawgu waa fadxisan yahay. Hunaaka farqun bayna alwuduu'i waalwaduu. Alwaduu'u bilfatxi huwa almaau lilwuduu, waalwuduu'u bidami alwaawi huwa alficl. Marka uu laga hadlayo ficilka weysada waa wuduu, yajibu calayhi alwuduu oo kale, laakiin biyaha lagu weysaysanaya marka laga hadlaya iyo waxaa la isticmaalaya owga la fadxinaya. Sida aayaddu ay sheegaysa waquuduha annaar, wuquud iyo waquud baa kala duwan. Waquudku markaa waa waxa lagu shidayo wey. Famadmada wastanshaqa halaathan, wa hada yadul Calaa ana alistinshaaqa waalmadmada kaanataa bigarafaatin halaatha, saddex jeerunbuu intuu qaado weysadii sanka iyo isu marinayay luqluqashadiiyo sanka, oo waxaa kala duwan halaathan iyo halaathan halaathan. Halaathan haddii la yidhaahdo labada shay hal mar baa loo wada qaaday wey. Halaathan halaahanna waa sida soo socotee, mid walba saddex jeer baa loo qaaday. Waqasala yadayhi wa diraacayhi halaathan halaathan. Markaas saasaad u kala fahmi doonta. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale halkaa uu idhi taqra'u lqur'aan, oo nin baan Cumar weydiiyey o ma qur-aankii baad akhriyaysaa adiga oo bilaa weyse ah? Fiihi su'aalu aaalibi lilcaalimi lilistifaadati minhu. Ardaygii way habboon tahay inuu sheekhiisa ama mucallimkiisa wax weydiiyo, su-aaluhu way u furan yihin. Tacanutna maaha iyo madaxadeega, waa istiftaar, istifsaar walistifhaam, sida asxaabtuba ridwaanullaahi calayhim arrintaasi ay ugu badnayd. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa Cumar, Allaha ka raali noqdo, markii uu ninkan u jawaabaya wuxuu ihi ma Musaylimaa kuu sheegay? Taasi waxay tilmaamaysaa ana atashriica lilaahi walirasuulih, sharci dejinta Rabbi iyo rasuul baa iska leh, wax kaloo sharciga cid kale lagama qaadan karo. Saa daraaddeed buu leeyahy annagu sharcigaa ma hayna midkii nebinimada sheegtay, markaasaad wax ka soo heshay. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa yaqtari'uuna alqur'aan baa layidhi, qur'aanka ayay ka akhrisan jireen asxaabtu rasuulka. Wa hada yadullu calaa ana qiraa'ata alqur'aani wa tafsiirahu yajibu atalaqi min ahli. Dadka ehelka u ah qur'aanka iyo tafsiirka ayay tahay in laga qaatay. Qofku inuu iska barta qur-aanka maaha, sida xirfadaha kaleba aan loo baran karin mucallim la-aan, cid ku barta waa inaad heshaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aanka laftigiisana isagaa baray, tafsiirkiisana isagaa baray. Markaasaa waxau idhi suuratu alqiyaama: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, uma ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Marka bayaankuna waa tafsiirkii, qur'aankuna waa akhrintii. Marka ayay dhicin inaad iska bowsato, wuu uma qalmo kalaamka Ilaahay in la iska bowsado oo tidhaahdo waan iska kickicinaya. Cidaad ka qaadataa waa inay jirtaayo. Dee arkaantii tajwiidkaba waxaa ka mid a altalaqi min afwaahi almashaa'ikh, mucallimka afkiisa in laga qaato waa tiirarka tajwiidka. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa arrintan ah fa yu'ta aliimaan buuri, qofna iimaanka la siinayay qur-aanka ka hor, idinkana qof baa jira ayuu yidhi iimaankii la siin, qur-aankii la siinaya iimaanka ka hor. Waxaa halkaa laga fahmaya waa iimaanku laba midunbuu noqonaya, kamaaluliimaan. Wuxuu ka hadlayaa asxaabigu waxa iimaan dhammaystiran. Annagu markaanu iimaan qawiya hellaabaanu qur-aanka u gudbi jirin, idinkuna iimaan qawiya idinkoon haynin baa u gudbaysaan qur-aankii, marka camal ma jiro. Marka waa kamaaluliimaan, laakiin dee idinkoo gaalaabaa akhriyayseen arrintu ma aha in saa loo fahmo wey. Waxa uu tusinayaa kunnaa iyo kaanuu, oo asxaabtu waxay leeyihin kunnaa idaa tacalamnaa. Xagga horena waxaa ku jira annahum kaanuu yaqtari'uuna alqur'aan, kunnaa wa kaanuu, sidaasay asxaabtu ahaayeen iyo waxaanu ahayn buu leeyahy Ibnu Mascuud. Yadullu calaa istibraarihim bilcamali bilcilmi maca alcamal, qur'aanka barashadiisa iyo ku camalfalkiisaa wada socday. Kaana ilaa waxay tusisaa wax joogto ah. Asxaabtu arrinta way laasimi jireen, cilmigooda iyo camalkooda inuu wada socdo oo aanu kala hadhi jirin. Arrinta tobnaad, xukmu takbiiri fii aakhiri alqur'aan. Quduxaa iyo inta ka dambaysa in takbiirta la akhriyo ma sunnaa mise maaha? Qolyaha odhanaya xadiidku wuu sugan yahay waxa ay leeyihiin waa sunne oo waa la akhriyi karaa. Qolyaha qaarkoodna oo dee xaakimba xadiidkan isaga ah ee Dahabi uu leeyahay bazi baa ku sugan oo laga warramay, wax laga sheegay, Xaakim isagu saxiix buu ka dhigay, laakiin Dahabi kuma waafaqin, lianna Xaakim bay leeyihiin waa mutasaahil fi tasxiix, markuu wax tasxiixinayo wuu yaro fudaydsadaa. Markaa shardi waxaa looga dhigaa ama qeyd Imaamu Dahabi Oo qolada aada u shaandhayn jira ee xadiidka inuu ku waafaqaa shardi looga dhigaa, waa kan had iyo jeer waafaqahu lam yuwaafiqhu aada arkayso. Sidaa daraaddeed qolyaha yidhi xadiidkan takbiirtu wuu sugan yahay ee Bazi uu warinayo, dee takbiirtii waa la akhriyayaa bay leeyihin, sida dariiqada Bazi can Ibnu Kathiir oo kale. Qolyaha yidhi xadiidku waa daciifna waxay leeyihin takbiirtaasi ma jirto, waana sababtaad aragtee dadka aada uga maqli weyday riwaayada Xafse iyo akhriyaya quraada intooda badan. Waayo Ibnu Kathiir raximahullah ayaa Cabdullaahi Ibnu Kathiir ayaa qaarigaasaba wuxuu lahaa laba raawi oo qirada ka sii wariya, Bazi iyo Qombul. Oo Bazi magacii labadoodaba Maxamed baa la yidhaah. Bazi waa Moxamed ibnu Cabdillaah, Qombulna waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan. Marka dariiqadan Bazi weeye ayaan sugmin buu sheekhu leeyahay uu ku warinayo xadiidkan isaga ah. Markaa ta keentay inaad maqli weydo takbiirta waa sidaasoo way sugan tahay iyo ma sugna, xadiidka sheegayaa sugan iyo ma sugnabaa lagu kala tegay. Baraarujintaasina waa muhiimo, dee dadku waxay isweydiin karaan takbiirtan xadiidku sheegay maxaa looga tegay. Had iyo jeerna ikhtilaafka culimada waxa uu leeyahay asbaab dhowra buu leeyahay. Liikhtilaafi alculamaa'i asbaab, min hadihi alasbaabi hubuutu annasi wa cadami aw cadamihaa, in culimada qaarkood ay yidhahdaan naskani wuu sugan yahay oo waa la raacaya, waa sida halkan oo kale. Qaarkoodna ay yidhahdaan naskani ma sugna, masale laguma salayn karo, waa sida dee quraada in badan oo ka mid ay uga tagtay takbiirta. Ee culimmadu isma khilaafaanuun sabab la'aan ama iyagoon waxay ka duulayaan iyo daliil la'aan ra'yigooda kuma shaqeeyaan. Fasalkan alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, waxa uu leeyahay baabu fadli bacdi asuwari waalaayaat. Suuradaha qaarkood iyo aayadaha qaarkood baa lainoo sheegi doonaa fadliga ay leeyihiin. Qur-aanku dhammaantii fadli buu wada leeyahay oo dee waa kalaamkii Ilaahay. Haddana qaarkood baa aayadaha qaarkood iyo suuradaha qaarkood baa fadli gaar ay leeyihiin lagu sheegay axaadiidta ku soo arooray. Fadlu suurati alfaatixa, suuraddaa la yidhaahdo suurat alfaatixa ee magacyada badan leh ayaa fadligeeda lagu sheegay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Dhabnimo waxaanu ku siinay 7 aayadood oo kuwa soo noqnoqda ah iyo qur'aankii weynaa, waa faatixaday weeye. Markaa 7da aayadood Muslim baa wariyay xadiidkan soo socda can Ibni Cabbaas qaala: baynamaa Jibriilu qaacidun cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhti oo malakuljibriil uu saaxiibkii Nebi Maxamed ag fadhiyo, samica naqiidan min fawqih, jiiq buu ka maqlay xaggiisa sare. Albaabku markan la furayo waa ka jiiq yidhaahda codka yeesha, naqiidku waa kaa. Fa rafaca ra'sa, madaxiisuu kor u qaaday malakuljibriil, xagga sare u eegay. Fa qaala wuxuu idhi: haadaa baabun min asamaa, kana sanqadhay waa albaab samada xaggeeda. Futixa alyowma, maantunbaa la furay. Lam yuftax qatu ila alyowm, maanta mooye hore looma furin albaabkaas sanqadhay. Fa nazala minhu malak, malag baa ka soo degay albaabkii Ilaahay soo diray. Faqaala malagii waxau idhi haadaa, faqaala Jibriil baa yidhi: haadaa malakun nazala ila alard, albaabkii malag baa ka soo baxay oo soo degay. Lam yanzil qatu ila alyowm, isaga laftiisu ma soo degin weligii maanta ka hor. Albaabkana maantunbaa la furay, malagga laftiisuna maantunbuu soo degay, mid shaqadiisuba intan ahayd weeye. Fasallama, malaggii baa salaamay oo yimid. Wa qaala wuxuu idhi: abshir binuurayni uutiitahumaa, laba nuur ku bushaaraysa Nebi Maxamedow lagu siiyey, laba nuuroo lagu siiyey ku bushaarayso. Lam yu'tahumaa nabiyun qablak, nebi kaa horreyna lama siin labadaa nuur. Albaabku wuu cusub yahay, malaggu waa cusub yahay, hadiyaddu way cusub tahay, waa cajaa'ib. Faatixati alkitaab wa khawaatiimi suurati albaqara, labada nuur waa kuwa.
Qur-aanka kariimkaa suuradda bilowdee aftaxday waa suuratu alfaatixa. Alfaatixa maaha, waa faatixa, waa bikasri taa ilaa bifatxiha. Inagu faatixadaynu idhaahnaa, waa faatixada oo afkeenna had iyo jeer marar badan baynu markaynu ku hadlayna waxyaro daba rognaa, magacyada way iska badan yihin taasi. Sida maala Xaamud oo kale, dee waxaynu idhahnaa Xaamid bay ahayd, Xaamud baynu idhahnaa, waa Xaamid. Jaamic buu ahaa, Jaamac baynu idhahnaa. Saalix buu ahaa, Saalax baynu idhahnaa. Marka sixid bay in af carabiga lagu hadlaa wanaagsan siduu dee magacu u qoran yahay. Suuratu lbaqara khawaatiimteeda waa aayadaha u dambeeya. Lam taqra' bixarfin minhuma, xaraf ka mida ma akhridid labadaa, suuratu lfaatixa iyo aayadaha, ilaa ucdiitahu, waa lagu siinaya ajrigiisa, xaraf walba ajrigiisa weyn buu leeyahay. Marka labadii nuur labadaasay noqdeen. Xadiidkana wuxuu fadli weyn u sheegay suuratu lfaatixa iyo labada aayadood ee ugu dambeeya suuratu lbaqara, aamana rasuulu ilaa inta ka dambaysiya suuradda dhammaadkeeda, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Xadiidkaasina dee Muslim baa wariye, waa saxiix. Suuratulbaqara dee waxyaabo badanoo fadli ay ku leedahay oo iyada dhammaanteed iyo aayad kursidii iyo dhammaadkeedan dambe iyo intuba waa fadaa'ilkaasaa ugu soo arooray. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja calaa Ubay bni Kacbin. Abi Hurayra ayaa u yimi Ubay ibnu Kacb. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, cafwan, xadiidka Abi Hurayra warinaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja calaa Ubay bni Kacb, nebigaa Ubay ibnu Kacbi ku soo baxay oo u yimi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Ubay, wahuwa yusallii. Ubay yow buu idhi, nebigaa u dhawaaqay, wahuwa yusallii, Ubayina waa tukanaya. Ubay yow buu yidhi, wuu yeedhay, isna salaadbu ku jiraa. Faltafata Ubayun walam yujibhu. Ubay ilqoodhuu ka eegay nebiga, mana u jawaabin. Taasina waxay sheegaysaa uun qofku haddaanu laabta leexinin oo aanu qiblada ka leexanin, iltifaatkiiyo baalladaymoodku kama jebinayo. Weliba dee haddii eegmadu ama dhinacaa adeegaysaa maslaxadda salaada iyo ay tahay ama wax weyne ku xidhan yihiin, dhib ma leh. Oo imaamku had iyo jeer marka uu yara garan waayo salaadda inuu kacay iyo inuu fadhiyo, jamaca hadduu labadaa dhinac mid ka eego, dee waa kuwan fuqahadu ka hadlay inaanay dhib lahayn oo maslaxadda salaada maslaxaddeeda waxyaabo loo saamaxay baa jiro oo dhaqdhaqaaquu ka mid yahay. Allah u naxariista nin sheekhoo imaamyada masaajidada Hargeysa ka mid ahaa ayaa ragcadda afraad ee u dambaysa uunbuu ka shakiyi jiray. Markaa ilqoodhuu saa ka yara eegi jiro, jamcu hadduu kacana wuu kacaya, hadday fadhiyaanna wuu fadhiyaya. Nimankan caamaduna ma naxariistaan. Sheekhii bay dacaydeen, waxay dhaheen Sheekh hebel magaciisa intay sheegeen, intuu ku tukinaya adna waa tukinaysa, adigu isagaad eeganaysa, isna aduu ku yaro eeganaya. Way dacaydinayaan mogta, waxay leeyihin sahwigiisaa badanoo isna wuu ku tukinaya, adiga laftaaduna waad tukinaysaayoo way seeganaysaa. Markaa dhib male hadduu hoosta ka yaro eego, ila waa jumhuurkiiyo xaggay dadku u badan yihin, qofku uu raaci karaa. Haddaad iminka jamicii oo dhami wada kaco, dee sii fadhihi maysida, adigu yaad xusuusnaa ninba waad raaci karta. Marka Ubayi nebigu hoosta ka eegay isagoo tukanaya sala allahu calayhi wasalam. Wa sallaa Ubayun fakhafafa. Dee umuu jawaabin yeedhmadii nebiga, kamuu jawaabine, intuu tukaday buu salaaddii yara fududeeyey isagoo nebigiisa ajiibaya. Uma insarafa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaal: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Intuu salaaddii ka baxay buu dhammeeyey ayuu nebiga salaamu u tegey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa markaa wuxu uhi: wacalayka assalaam, aniguna salaantii kaa qaadoo nabadgelya dushaada ha ahaato. Wamaa manacaka yaa Ubayun an tujiibanii id dacawtu? Wa maxaa kuu diiday inaad ii jawaabto markii aan kuu baaqay? Faqaala: yaa rasuula allahi, innii kuntu fi salaa. Dee rasuul Allah, waan tukanayay buuri. Qaala wuxuu uhi: afalam tajid fii maa awxa allaahu ilay? Oo qur-aanka ilaahay ii waaxyooda miyaanad ka helin aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka muuminiintahayo muuminiinta ilaahay iyo rasuulku markay idin yeedhaan, ilaahay iyo rasuulka ajiiba.
Oo u jawaaba markuu nebigu idiin yeedho. Istajiibuu lilaahi walirasuul, ilaahay rasuulka ajiiba, u jawaaba, aqbala. Idaa dacaakum, idaa dacayaakum maaha, ama dacawaakum markay idiin yeedhaan maaha, laakiin dee mufrad baa la cabira. Idaa dacaakum, markuu idiin yeedho ayo rasuulka, limaa yuxyiikum, wixii idin noolaynaya. Oo nebigu had iyo jeer wuxuu dadka ugu yeedhaa wixii noolaynaya. Waliba aayadahani waxay ka waa aayaadkii dee jihaadka ka warramaya, waa suuratu lanfaal aayadda 24. Marka culimada waxay ku fasiraan waa jihaadka diintoo dham iyadoo dadka wada noolaynaysa, haddana jihaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dadka noolaynaya ee cadowgii dili lahaa ay kaga badbaadayaan kadib markay helaan cudud ay isku difaacaan. Oo miyaanad intaa arag buuri sawka qur-aanku ku yidhi nebiga ajiib markuu kuu yeedho. Qaala wuxuu uhi balaa, maya waan garanayaa aayadda, walaa acuudu in shaa allah, hadduu ilaahay doonana dib ugu noqon maa inaan ku diido, salaadba aan ku jire. Ballankaasuu qaaday. Qaala wuxuu idhi atuxibu, ma jeceshay, an ucallimaka, inaan ku baro suuratan, suurad, suuraddaasoo lam yanzil, ilaahay aanu ku soo dejinin, fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuuri walaa fi lqur'aani milaha miluhaa. Lam yanzil, haddii waxaan isqabanaynin lam yanzil iyo oo in la yidhaahdo iyo miluhaa, marka waxaa la odhanaya lam yanzil milahaa ama lam yunzal miluhaa, oo miluhaada dambe dee waa inay ama naa'ibulfaacil noqotaa oo yunzal majhuul laga soo dhigaa. Haddii laakiin sidan qoran yanzil la akhriya, milahaa baa la akhriyaya. Atuxibu, ma jeceshahay, an ucallimaka, inaan ku baro suuratan, suurad inaan ku baro qur-aanka ka mid ah, suuraddaasoo lam yanzil, ilaahay aanu ku soo dejinin afartaa kitaab midnaba milahaa, mid la mid ah. Oo haddii maaragtay yanzil la akhriyo, haddii yunzil la akhriyana lam yunzal, aan lagu soo dejinin miluhaa, iyadoo kale afartaa kitaab midna, Towraad, Injiil, Zabuur, Furqaan, afartii kitaab ilaahay keenay midnaba mid la mid ah aan lagu soo dejin. Qaala wuxu uhi faqara'a, nebigu wuxuu akhriyey. Qaala nacam yaa rasuula allah, haa rasuulka ilaah ii sheeg suuradda cajiibka ee keligeeda. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi kayfa taqra'u fi salaa, salaada maxaad akhridaa, sidaad u akhridaa? Qaala wuxuu uhi faqara'a uma alqur'aan, uma alqur'aan buu akhriyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi waladii nafsi biyadi, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa unzilat, lama soo dejinin, fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuuri walaa fi lfurqaani miluha, suuraddaasoo kale afartaa kitaab midna kuma jirto. Wa innahaa, suuraddani, sabcun min almathaani, waa toddoba aayadooda kuwa soo noqnoqda ah oo salaad walba way ku soo noqonaysaa ragcaddeeda sunno iyo faral. Waalqur'aanu alcadiim, waa qur'aankii weynaa, alladii uutiituhu, qur'aankaasoo la isiiyey. Marka halkaa waxaynu ku aragnay sida dee tarjamadaba ku sugan fadliga waalqur'aanu alcadiim aladii ucdiituhu. Oo halkii aayaddu aataynaaka, iyada nebigu wuxuu cabiray ucdiituhu, aataahu iyo acdaahu waa isku macno, waa kii laysiiyey. Fadligii markaa suuratu lfaatixa dee axaadiidtaasaa inoo sheegay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam cilmigaa wuxuu inoogu soo dhiibay asxaabigaa qiimaha badanee cilmiga badan nebiga inooga soo gudbiya, Ubay ibnu Kacb. Baabu fadli lbaqarati wa aali Cimraana wa aayati alkursiy. Baabkani wuxuu u guntan yahay suuratu lbaqara, suuratu Aali Cimraan, waa labadaas suuradood fadligooda iyo aayadda aayatulkursiy la ydhaha gaar ahaan oo suuratulbaqara ku sugan. Suuratulbaqara suuradahay ugu dheertay, aayadda ugu fadli badan baa ku jirta, aayadda ugu dheer baa ku jirta qur-aanka kariimkaa, dheeraadyadaasay leedahay. Can Abi Mascuud Albadriy radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadooda suuratu lbaqara xagga dambe kaga jiray ku dhammaato, man qara'ahumaa fii leylatin kafataahu, qofka habeen akhriya way ku filan yihin, way ku filan yihinba haddii la yidhaha dee fadligoodii waa ka horena waynu soo marnay inuu Nuur la soo dejiyo suuradda iyada iyo suurat alfaatixa, labada aayadood suurat alfaatixa waa laba nuuroo maraggaa keliya uu keenay ahay. Muslim baa wariyay xadiid ka soo socda can Ubay ibni Kacbin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi: yaa Abalmundir. Waa kunyada Ubay ibnu Kacb. Kunyada inagu ma lihiin, dee af carabigay ku jirtaa. Waxaa la yidhaha fi cilmi tacriifkeeda maa tusudira biabin aw ummin. Waa waxaa loo horraysiiyey ereyga ab ama um, abu fulaan, umu fulaan, halka laqabkuna weeyaan ma ashcara birifcati almusama aw bidicati. Laqabku waa naanaysta innaga cidda lagu magacaabay dhaliishiisa ama ammaantiisuu tusiyaa, ayay naanaystu tusiyaa had iyo jeer. Tacriifkooda waa caynka. Ismigana waxaa la yidhaha maa yucayinu musamaahu bilaa waasita, toos marka magaca la sheego ka qofkii looga jeeda aad u garanaysa wey. Abuu Mundirow buu nebigu uhi: atadri ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdam? Ma og tahay aayadda qur-aanka ku jirta ee adigu aada haysta ee ugu weyn? Ayu aayatin, aayad ma taqaanaa min kitaabillaahi ka mid ahoo macaka adigu aada xafisan tahoo acdamu u weyn, aayadda u weyn ee qur-aanka ka mida, qur-aanka aad adigu hayso ee aada xafidsan tahay ma taqaanaa? Qaala qultu allahu warasuulu aclam. Waxaa ihi ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu uhi: yaa Abaalmundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? War waan kugu soo celiye, aayadda qur-aanka weyn ma taqaanaa? Qaala wuxu uhi: qultu allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayadda ah aayat lkursiy la ydhaha. Waxaa aayatulkursiy loogu magacaabay wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, ereygaasaa ku jira. Qaala wuxuu uhi markii aan sheegay fadaraba sadri, nebigu laabta ayuu sidaa iga dharbaaxay. Wa qaala wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, liyahnika alcilmu Abalmundir, cilmigu ha ku hambalyeeyo, hambalyo cilmi. Macnaha waxa weeye liyakun alcilmu hanii'an laka, hambalyo cilmi, cilmigu aada hayso ayaan kugu hambalyeynayaa ama wax lagu hambalyeeyo wey. Inaha haddii aynu waxyaabaha laga faa'idi kara usoo noqonno, waa xadiidka 524, 527, baabkan macnaha laga soo bilaabo fadli bacdi asuwari waalaayaat. Ugu horreyn waxaynu ka faa'iidaysanaynaa alta'akud min alaathaari, min sixati alaathaari alwaaridati fi fadli asuwari waalaayaat. Aada isaga hubsoo axaadiidta ku soo aroora aayadaha qur-aanka iyo suuradaha, weliba suuradaha oo dee adiga arkayo inta fadligoodu wuu soo koobi doo, inta saxiixa waa in taynu arki doono daliil saxiixa ku soo arooray. Laakiin waxaa xusid mudan suurado badan baa axaadiidta fadligooda sheegaysa ay yihiin daciif ama ay yihiin qaar la alifayba oo la sameeyey. Waxaa jiray nin la odhan jiray Nuux ibnu Maryam, Abu Cisma Nuux ibnu Maryam. Waynu ku gaari doonaa wadaacintii iyo kadaabiintiiyo marka laga sheekaynayo nimanka xadiidka intay wax sheegaan xadiid ku sheegi jiray markaynu musdalaxa marayno, mithlu aladii sanaca fi lfadaa'ili can turjumaani dikri sharu jaahili ayuu odhanayaa Shinqiidigu marka uu ka warramayo halkaa. Waaba ninkii sameeyey fadaa'il suwar, xadiisyo badana ku soo arooray. Can turjumaani dikri sharu jaahil, isagoo mufasirkii qur-aanka turjumi jiray oo Ibnu Cabaasa ka warinaya. Waxaa la odhan jiray Abu Cisma Nuux ibnu Abi Maryam, nin qaadiye buu ahaa oo qolyii reer Ciraaqa, cilmiga axkaamta aada u yaqaanay, fiqiga Abu Xaniife weliba aada u yaqaano, ragga xarfaanta ku abuu ahaa, dadka kale xukumi jiray. Cilmi badan wuu lahaa, laakiin inkaare wuxuuna kaga dhacday, waxay yidhahdeen jamaca kulla shayin ila sidq, ninkani wax walba u yaqaanaa beenta runta mooyaane. Bal haddii cilmi walba uu yaqaano run aanu hayn muxuu hayaaba dee ninkaa isagaa wuxuuna la arkaa un isagu sanad dheer unbuu taxaa Ibnu Cabaas unbuu dabada ugu qabta. Markaasaa le wareedhe, waxaanuu xadiisiye suuradaha fadligooda ka warramaya xaggaad ka keenta? Dee waxaan ka keenay buuhi dadkii baan arkay iyaga oo fiqigii Abu Xaniife iyo Ibnu Isxaaq siiradiisii ku mashquulay oo qur-aankii Ilaahay ka tegey. Bal waxaan doonayaa buui qur-aanka inaan dadka jeclaysiiya, sidaa daraaddeed ayaan 114-ka suuradood mid walba xadiis ku nabay, mid walba xadiid baan u alifay buuhi. Dee aniga waxay ahay iga ahayd un dee khayrdoon, Dadkan Qur-aanka u soo jeedinayaa buui, ma dhib kalaa jira? Halkaasuu arrinkiisu marayay. Nin macruufa buu ahaa. Marka saa daraaddeed kutubaha marka aada marayso tafsiirka, tafsiirku waa laba qaybood, alriwaayatu waddiraaya. Sida maal kitaabkan uu leeyahay Shawkani ee tafsiirka Qur-aanka, Fatxu Lqadiir Aljaamic bayna fanay alriwaayati waddiraaya. Waa Fatxulqadiir baa la yidhaha buu ku yihi, wuxuu jamcinayaa tafsiirka labadiisa nooc, riwaayada iyo diraayada. Diraayada waxa weeye in aqoon lagu fasiro iyo carabiga iyo fahamka naska xagga luqada carabiga marka la eego. Riwaayaduna waxa weeye wixii aathaar soo arooray, nebiga, asxaabta ka soo arooray, labadaba lagu fasiraya. Marka inta badan aathaartaasi waxaa ku jira axaadiid badan oo daciifa, weliba kutubaha qaarkood caan ku yihiin. Taas waa baraarujinayna. Talabaad waxaa laga faa'iidaysanayaa ana hada alxadiida fasara alaayata almutaqadima alatii fi suurati Xijr 87, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Aayadda aynu soo marnay xadiidkan baa inoo fasiray ee iminka aynu haynay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sharxayay suuratu alfaatixa, markii uu ka hadlayay ayaa wuxuu ku fasiray inahaa sabcun min almathani waalqur'aanu alcadiim aladii uctiitu. Aayaddaasi suuratulxijri ku sugan, toddobada soo noqnoqda Ilaahay uu sheegay iyo qur'aanka weyni waxa weeye suuratulfaatixa buuri. Marka had iyo jeer aayadda tafsiirkeeda waxaa ugu fiicana lagu fasira waa aayad kale ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilahay uhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas, qur-aankaanu kugu soo dejinay si dadka aada ugu cadcadayso. Marka isagaa caddeeye macnaha aayaddaasi, toddobaanku siiye soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa. Toddobada soo noqnoqdaa waa toddobada aayadoodee salaada kusoo noqnoqonaya suuratulfaatixa. Marka bisinka lagu dara uun baanay noqonaysaa toddoba. Saa daraaddeed bisinkii inuu faatixada ka mid yahayna waa loo daliishanaya aayadda, ila haddii kale bisinka haddii laga reebo ma toddobay noqonayso? Soo lix noqon mayso. Taasina daliil kale wey. Ereyga awal qur'aan alcadiim isaga laftiisu in faatixada loola jeedo oo qur-aankii oo dhan aan loola jeedinna xadiidku wuu sheegay, oo waxa uu ihi innahaa sabcun min almathaani weeye, waalqur'aanu alcadiim weeye iyadu. Marka qur-aanka weyne nebiga la siiyey iyo toddobada soo noqnoqonaya waa suurat alfaatixa buu xadiidkani ku fasiray. Taa waxaynu uga jeednaa cilmu tafsiir marka aad marayso, culimada qaar baa ku odhanaya toddobadan aayadood ee toddobadan soo noqnoqdee la sheegayaa waa toddobada suuradood ee qur-aanka u dhaadheer, suuratulbaqara laga soo bilaabo ilaa suuratu tawba, Anfaaliya la isku daro tawba, ama mararka qaarkood lixda hore way isku waafaqsan yihiin, mar waxay ku darayaan Yunus, marna tawba ayay ku darayaan, toddobada ka dhigeen. Siday usoo noqnoqonayaanna wax isku midabay aada u sheegaan oo qisooyinka iyo axkaamta iyo way iska shabahaan. Tafsiirkaasaa jira. Waalqur'aan alcadiim, waalqur'aan alcadiim oo aayadda ku jirtana waxay ku fasiraan qur-aanka. Hadday qaarkood kuba fasiraan toddobada aayadood Baqara ee suurat alfaatixa, alqur'aan alcadiimna qur-aankay ku fasiraan. Marka way kala qaadaan, halka xadiidku labadaba ka dhigay faatixada, oo qur-aanka weynina waa faatixada, toddobada soo noqnoqonayana waa faatixada buu xadiidku leeyahy. La isku cadfo, uu israaciyey icraabka eeg. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin maya, toddobada soo noqnoqonayana waa faatixadii iyo qur-aankii weynaa baanu ku siinay ba Ilahay uhi, faatixadii iyo qur-aanka. Markaa saasuu u fasiray xadiidku, waxaa looga jeedaa aayadda. Waxaa inoogu sugan xadiidka baynamaa Jibriilu qaacidun cinda anabiy sala allahu calayhi wasalam fiiha ana almalaa'ikata tatashakal aw tashbaha bacda almaraati bilbashari laa bilxayawaan. Malaa'igtu way tashakulaan, way isu soo egeysiiyaan bani aadamka, laakiin xayawaanka isuma egeysiiyaan. Oo dee malagani markuu nebiga la fadhiyo saw suuradii malagnimada kuma joogo, ile meeshuba ma qaadi karto haddii uu suuradii malagnimada ku yimaadee, caalamkao dhan buu buuxin lahaa, laakiin bashar buu isu soo egeysiiye, asxaabi asxaabta ka mida ayuu u egaan jiray. Marka xayawaanka iyo waxyaabaha foosha xun isuma soo egeysiiyaana, bani aadamka Ilaahay uu karaameeyey bay isu egeysiiyaan, halka jibanku ay iyo shayaadiintu ay isu egeysiin karaan insiga ama xayawaanada.
Bahalaha iyo wixii lamida, masaska iyo waxaasay isu egeysiiyaan, marna bani aadamka, labada way dhacdaa, taasay u kala duwan yihin. Waxaa ku sugan xadiidka aynu soo arkaynay hore 524, fasallama, wuu salaamay malagii soo degay. Xadiidkan dambena waxaa ku sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam assalaamu calayka ayuu asxaabigaa nebiga salaamay, nebiguna asxaabiguu salaamay. Marka caalamkii sare iyo caalamkii hooseba waxay isku waafaqeen salaamtii. Idan assalaam waa shicaaru awliyaai illaahi fi dunya wa fi alaakhira. Salaamtu waa afgarashada iyo astaanta ay awliyada Ilaahay leeyihiin adduunyada iyo aakhiradaba. Oo sidaa adduunyada afgarashada ay malaa'igta iyo mu'miniinta iyo ay ugu tahay isu wada salaamayaan, qur-aanka iyo dee xadiidkaba ugu sugantay, jannadana way isku salaamayaan, salaam baa lagu soo dhaweynaya. Marka salaamtu wax la sahashan kara maaha. Dadka qaarkood baa idhaa waa iska af carbeed, dadka cuqdada carabta iyo islaamku ku jiro. Innaga salaamteennu war maxaa sheegteen wey, mid bariido la yidhaa wey bay ku leeyahay, bariido war bal iska warrama, taasoo dee sheegaysa dagaalmiyadun qabsaday maanta mise caadi baa tihi, ile qolaba wixii ka cabsatuun bay isku salaamaan. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa lixaad, abshir binuurayn yadullu calaa ana axsana maa yubashar bihi alinsaan addiinu walcilm. Qofka wax loogu bushaareeya waxa u fiican diin iyo cilm, in diintaadu korodho, khayr kuu soo kordho, dunyo lagugu bushaareeyo diintaa ka qaalisan. Sidaa daraaddeed baa malagan u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahy bushaaro iga qabo. Waxaa dhacday alrasuulu sala allahu calayh wasalam yusaxixu almafaahiim lisaxaabiyi Ubay ibnu Kacb. Mafhuum qaladaho uu aaminay ayuu nebigu u saxay. Waar maxaa kuu diiday buun inaad ii jawaabto soonigi kuu yeedhay? Kolkaasaa wuxuu ihi innii kuntu fi salaa, salaadaan ku jiray. De markaa waxaan moodayey in nebiga yeedhmadiisa ay salaaddu ka horraynayso. Eeg, wuu dadaalayo dee salaadda aamusa baa la ysku ogaa, soo ma ahayn? Waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin ayay aayaddu leedahay, idinka oo aamusan Ilaahay u tukada. Ina haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Xadiidkii saxiixaana waxaa salaadda marka lagu jiro ma habboona bani aadamka in toos loola hadlo. Daliiladaasuu ku dhaqmayay, marka muu dareensanayn tan daliiladaa hore cuskaday. Marka nebiguna mafhuumkiibuu u saxay, oo wuxuu uhi mee sidaas ogow. Waa kan siduu ugu saxayna waxay noqotay afalam tajid fii maa awxa allaahu ilay, wa miyaanad qur-aanka ku helin buu markaa nebigu idin yeedho ka jawaaba. Marka halkaa nebigu wuxuu inagu fahamsiinaya calayhi salaatu wasalaam daliilada in la jamcinayo, oo salaada dhexdeeda waa la aamusayaa, salaada faral iyo sunnaba. Laakiin markay salaadu sunno tahay, cidda kuu yeedhta kuu yeedha jawaabteeduna ay waajib tahay, qofkaa kuu yeedhaa loo jawaabaya, salaadda waa laga baxayaa. Sida maalan qofkii madaxda ku ahaa, waalidkaagii iyo yeedhmada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaaladahaas oo kale. Siiba waalidka iyo nebiga, oo waalidka jawaab, waalidka iyo zawjka iyaguna waxay la mid yihiin yeedhmada nebiga calayhi salaatu wasalaam in looga jawaabo. Xaaska ninkeedu hadduu idhaha heblaayoy oo salaada ku jirto hoy bay odhan. Ilmaha ama qofka yara tukanaya sunnaha hadduu waalidkiisu idhaahdo hebela waaye buu odhanaya. Yeedhmadana waa waajib, salaaduna waa sunne. Idan markaa daliiladii in la kala tartiibiyo ayaa waajib. Waajibka in wixii sheegayaa la horraysiinayaa, ka sunnahana waa la dambaysiinayaa. Marka taasina waxayna baraysaa sida nusuusta loogu wada dhaqmo ee loo wada jamcinayo. Min duruqi atacliim assu'aal. Su-aashu waxay ka mid tahay waxyaabaha ardayga wax lagu baro, oo waa kaa nebigu su-aalaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabiga wuxuu leey kayfa taqra'u fi salaa, salaada miyaanad maxaad akhridaa? Mar kale wuxuu leeyahy Ilaahay miyaanu sidaa odhan. Su-aalahani waxay ka mid yihiin qofka intibaahiisa ayay qofkay soo jeedinayaan. Marka isagoo dhegataagaya oo jawaabtii dayda ayaa loo dhiibaya jawaabtii, markaa si fiican ayuu u xafidayaa, halka hadalka caadigaa laga yaabo inuu qofka dhaafo. Marka hebelow haddii la yidhaaho lasoo jeediyo waxaa ka waran, oo intaanu jawaabin ama markuu garan waayo loo dhiibo, meel bay kaga dhacaysa oo way sugmaysa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa waa iyaduna Aan idhaahnay arrinta sideedaad ama sagaalaad, laa acuudu in shaa Allahu buu leeyahay asxaabigu, balaa walaa acuudu in shaa Allah. U naxay, wuxuu leeyahay ballan waxaan ku qaadaya wixii ma ka dambeeya kuma diidi doono haddaa salaad sunnaa ku jiro. Arrintaasina waxay tusinaysaa alimtithaal litanfiidi bacda atacliim aw atacallum, in xaqa marka lagu sheego aad horey uga hoggaansanto oo markaad garatay inuu xaqii yahay aad ku camal fasho. Warwareeg kale male, markii cilmi ahaan aad u ogaato masaladaasi inay sugan tahay, waxa ku xigaa waa fulin. Haddaad fulin weydana qof canaatamay baa to caasiya. Taasuu ka cararaya asxaabigu markuu leeyahy igu ogow maanta way iga dhacdaye, wixii dambe dee waan u hoggaansamaya. Inahaasaa aynu ka faa'iidaysan karnaa intaa nusuusta aynu carabka marinay. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.